Dowladda waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in gebi ahaan la joojiyey qorshihii ahaa in la jaro lacagaha ay dowladda waddankan Britain ay siiso dadka disabled-ka ama curyaaninta. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii buuq aad u culus uu soo kala dhex galay madaxda sare ee xisbiga Conservative-ka ee waddankan Britain. Xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankan Britain, George Osborne, ayaa miisaaniyadiisa sanadka waxa uu ku soo daray in la jaro lacag gaaraysa 4.3 bilyan oo pound-ka lacagta waddankan Britain, islamarkaasina laga jaro dadka curyaaminta. Xisbiyada kale ee waddankan Ingiriiska iyo qaar badan oo markaasi ka mid ah madaxda sare ee dowladda waddankan Ingiriiska oo ay u badan yihiin Conservative-ka ayaa arrintaani kasoo horjeestay, islamarkaasina ay noqotay jabkii labaad oo dhanka benefit-ka uu markaasi uu la kulmo xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankan Ingiriiska. Haweenka ka tirsan golaha baarlamaanka ee waddankani Ingiriiska ayaa waxa ay ku eedeeyeen 4tii sano ee ugu dambeeyey in dowladda waddankani aysan wax ka qabanin sidii loo xalin lahaa mishaarka ay qaataan haweenka ku nool waddankan Ingiriiska. Xisbiga Conservative-ka ayaa xilligii ay ku guuleysanayeen madaxtinimada waddankani muddo 5 sano ka hor waxa ay ballan qaadeen in lacagaha ay qaataan shaqaalaha haweenka ee ku nool waddankan Ingiriiska ay markaasi isku mid ay ka dhigi doonaan mishaarka ay qaataan ragga. Laakiinse ilaa iyo xilligan ayaad waxaad moodaa in aysan dowladda waddankan Britain aysan wax ka qabanin. Sidaasi darteed ayaa waxa ay ka codsadeen dowladda waddankan Ingiriiska arrintan in lasoo dedejiyo, islamarkaasina mishaarada ay qaataan haweenka la kordhiyo. Wasaaradda caafimaadka ee waddankan Ingiriiska ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano NHS ayaa waxa ay go-aan ay ku gaareen in la sameeyo xarooyin lagu xareeyo dadka ay markaasi cayilka uu kusii kordhayo ee waddankan Ingiriiska. Xarooyinkan ayaa waxa ay dowladda waddankan Ingiriiska ay ugu tala gashay dadkaasi in laga caawiyo in ay dejiyaan cayilka, islamarkaasina ay markaasi ka badbaadi doonaan xanuunka diabetikada ama Soomaalidu ay u yaqaanaan sokorowga, oo aad moodo in muddooyinkii dambe waddankan Ingiriiska noociisa loo yaqaano type 1-ka uu kusii kordhayo. Diabetiga noocan ayaa inta badan waxa uu ka yimaadaa cayilka, taasoo ay bulshada waddankan Britain ay la ildaran yihiin. GP-yada ku yaala waddankan Ingiriiska ayaa waxaa laga codsaday in ay soo gudbiyaan dadka ay markaasi ugu cabsi qabaan culayska dartiisa in ay markaasi ay u baahan yihiin in kaamkaasi lagu xareeyo. Arrintan oo ah qorsho cusub oo waddankan Britain ay markaasi ay bilaabeen ayaad waxaad moodaa in dad badan oo cayil la ildaran ay ka faa'iidaysan doonaan. Wasaaradda waxbarashada ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay ka codsatay madaxda sare ee dugsiyada waddankan Ingiriiska in wax weyn laga qabto dhibaatada ay gabdhaha ay ku qabaan textka laysku diro, siiba kuwa ay markaasi dadka qaarkood ay sawirada u diraan asxaabtooda. Sawirada inta badan ee hablaha ay isku diraan waa mobaylada caanka ay haatan ay dadka caalamka ku nool isticmaalaan ayaa inta badan hablaha waxa ay diraan sawiro aan wanaagsaneyn, islamarkaasina sawirada loo soo dira ay kuwaasi ay la mid yihiin. Textyada lagu magacaabo sextext-ka ayaa dowladda waddankan Ingiriiska waxa ay sheegeen muddooyinkii dambe in ay isha si gaar ay ugu hayaan internetyada, islamarkaasina shirkadaha waaweyn ee taleefanada ay soo gudbiyaan sida ay dadka ay markaasi iskugu diraan sawirada qaldan oo waddankan Britain ka mamnuuca ah. Hablaha aadka u da'da yar ee waddankan Britain iyo dhalinyarada ayaa inta badan waxa ay ku ba'an yihiin isticmaalka mobaylada, iyagoonan waalidka aysan wax ka ogeen. Carruurtu inta badan qolalkooda ku jira xilliyada habeenkii, waalidkana ay markaasi ay noloshooda kale ay ku mashquulsan yihiin. Waxayna ka codsadeen in waalidiinta iyo macalimiinta iyo dadka kale ee markaasi carruurta la shaqeeya in si gaar ah loo eego dhaqdhaqaaqa carruurta waddankan Britain, siiba isku diritaanka ay isku dirayaan sawirada aanan anshax aanan ku jirin.
Send pictures and messages, and we might not think about them because it's so easy to do.
And if they don't do it, they kind of feel left out. So maybe that's why they either get manipulated into peer pressure to go ahead and take these pictures or text.
Haatanna waa xubinteena Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Xulka qaranka ee waddankan Ingiriiska ayaa waxay isku diyaarinayaan maalinta Sabdiga in ay cayaaraadu xiisa badan ay dhex marto xulka qaranka ee waddanka Jarmalka. Cayaarahan ayaa waxay yihiin cayaaro saaxiibtinimo ah, islamarkaasina loo diyaargaroobayo cayaaraha qaaradda Yurub oo la filaya bishan Juun ee sanadkani 2016-ka in ay ka bilaabmaan waddanka Faransiiska. Xulka qaranka ee waddanka Belgium ayaanan sameyneynin maalintii shalay trainingka kadib markii ay qaraxyo ay ka dhaceen waddanka Belgium. Ciyaaryahanka Suarez ayaa isagana waxa uu dib ugu soo laabtay masraxyada isboortiga kubadda cagta, isagoo muddo 9 cayaar laga joojiyey in uu u ciyaaro waddankiisa Uruguay. Suarez ayaa waxa uu sheegay in muddadaasi aaday u adkeyd, islamarkaasina uu filayo in uu dib uu u soo celin doono magacii uu lahaa waddanka Uruguay. Kooxda Uruguay ayaa waxa ay ku bixi doonaan labada koox ee Brazil iyo waddanka Peru. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain ee xubinteena Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London, waddanka Great Britain.